Xasan, mudane madaxweyne, waan ku hambalyaynayaa anigoo ah waaskii beesha Gaaljecel iyo dhammaan iyo inta kaleenta ee maanta ku hambalyaysay anigoo la qabo madaxweynaha. Runtii aqoon fiican aan isu leenahay. Xaqiiqatan waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad ay ummadda ugu faraxday soo noqoshadaada. Cariiri iyo dhibaato badanaa runtii jiray markaan xaqiiqa isu sheegno. Marka waxaan leeyahay waa lagugu nastay, waa lagugu farxay, dadka niyaddooda ku degtay. Waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman oo ay cadaaladda ugu horrayso oo waxqabad oo ku jiro inaad la timaadaan aan rajaynaynaa 100%. Waxaan rabaa inaan ku daro, mudane madaxweyne, sida ay beesha hore u sheegtay, annaga shantii sanoo lasoo dhaafay xaqiiqatan dhib weynaa nagu dhacay. Ma qarin kari, aniga laftayda waa inaan ka dhawaajiyaa. Dhibkaasi wuxuu ahay janannadii. Anagoo xaqiiqa sheegaya oo ii caddahay iyo qoran tahay, afar jenaraal iyo laba korneyl ayaa nagala dilay, taliyo qeyb Hirshabeelle iyo taliyo ku-xigeenkii 12-ka Abriil Cabdisalaan, iyo afar jenaraal ayaa naga geeriyootay oo la dilay. Hal qofna noogolama soo celinin. Intaasna adigaa bixiyo, kaaga mahad celinayna xaqiiqa. Mudane, khayr iyo wanaagaan kaa sugaynaa. Saraakiishii iyo madaxdii naga dhimatayna, madaxdii markaas joogtay waan u tagnay. Aniga laftayda goobjoog aan ka ah, xildhibaanadii beesha wax naga soo raacay oo hal qof xataa nagulama cayminin. Marka waxaan kaa sugaynaa jenaraalkii ugu horreeyey oo aan qaadanana la qarin maayo, adaa bixiyey, ilaa iyo intaasna adigaana siiyey. Maantana waxaan sugaynaa laba jenaraal ayaa ka dambaysay lixdii jenaraal, afartii jenaraalna waan kaa sugaynaa. Labadii Janan gebigoodna waxay ku dhinteen iyagoo ku jira howl qaran oo gaadiid saaran, wax la qarxiyey iyo wax la toogtay iyo wax un dhibaata ay ku dhacday ayay noqdeen. Ma taas waa kaa codsanaynaa. Waxaa ii labeeya, madaxweyne, waxaad og tahay makuu sheegaa, wa dhowrkii sana ama sanadihii ugu dambeeyey, madaxweyne, waxaad ahaydeen, waad joogtay waddanka, meel laguma bixin. Wakhtiga hadda ugu dambeeyey oo sanadka laga joogo, bishan hadda May waa Juun, Juun waxay noqonaysaa Ikraam waxa uu dhammaystirmaya hal sano. Intaasi waxaad ahayd mucaarad, hawsha si fiican ayaad idinka mataqaanaa u qabateen. Waan is ognahay, shirar gaar oo beeleedna waan qabannay, midka idinkana ragaa idinkala qaybgalaya oo si xoog lahaad u qabateen. Marka haddii aad maanta noqotay madaxweynihii Ilaahay kaa dhigay, adigoo aan madaxweyne ahayn, hadda meesha aan taaganahay dhowr kunoo ruux ayaad adiga ku casuumtay oo uu samaynaysay Aamina Maxamed Cabdi geerideedii. Halkaan ayaan ka wada hadalnay oon joognay. Maanta adigoo madaxweynihii noqday oo Ilaahay kuu dhiibay awooddii, waxaan rabnaa cadaalad inaan helno, inaan Aamina cadaalad u helno, inaan Ikraam cadaalad u helno, inaan Samiira cadaalad u helno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi.